Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegaya, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, hey, what?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhig, waa ka disheedana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama ya lagula hadlin, nin
Waa marka dee waa marka maya, si jees marka ila hadashay waaye, marka si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray. In aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana, adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa. Wuxuu yidhi, "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa," dadka hortooda. Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi, "Oomaar walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso, soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa, hadda Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calis uu kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaahan uunta, soo maha?
Ilaahay baan abuuray, haa.
Horta soo Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daara Cali soonan weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aa ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa. Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaa libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay mu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahanti? Waxaan u imaadaa usoo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya? Isheg, eelbad ma kugu celin kara aniga middaa gatane.
Yiri, waa markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigta meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mugura xaaqdo, wallahi maqal, wallahi inaan xoogan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Inta daacal sugulis santiin ima siyaani soo iisina asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysta, anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daacaas lagu sheega biidbiidada yaa oo biidbiidada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga.
Oo sharad ku dhigtay meel kastoo aan tagno inuu naga soo celinayo. Markaan ka soo hadlayna wuxuu yidhi, "Oomaar intuu iga sheegay waa run, cafis iyo masaabax baana ka dalbanayaa." Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray.
Ana ma Daahir Cali diray.
Listen to me, waad hadashay, aan hadlo.
Ay dhamaysahay.
Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray, wuxuuna kugu yidhi Oomaar iyo Sakiyare iyaysan ka soo degin eelaboorka.
Haye, wad.
Adigu waad gudatay waajibkaagii, dadkii oo dhan waad soo kaxaysay, sidaas sheegtay waa run. Sawiradii baad soo wada qaadatay, fiyoorayaashii baad soo qaaday, wax walbaad soo qaaday. Fanaan kastana waa u samayn jirtay oo wax annaga keliya gooni nagu ahaa maaha.
Sax.
Markaan ogaaday Daahir Calasow inaad lacag ka qaadatay oo aad jabalkaa noo dhigtay oo rag eelaboorka joogo adigana kula shaqaynaya ay noo sheegeen oo yidhaahdeen, "War ninkaas aad u socotaan, ninkaasuu lacag ka qaatay, asagaana jambalkan idiin dhigay," oo taleefanka aan iri gabadha Iidle iigu geeyey, annagoo qol weliba dadka argagixisada lagu xiran lagu xiray iigu geey, aan ku yidhi taleefanka markii lagu dhiibay waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa inaadeer? Anuu hadalka dadka laga gabada maaha, maxaad ka wadaa?" baan ku yidhi, "Inaadeer, shirqoolkan ma shilimaad baadna siisataan?" ku yidhi. Taleefanka sidaad sheegtay waad jartoo gabadhii baad ku celisay. Wax dambe oo inay xaaladdu ka jaban tahayna ma u ogoli, inay wax jaq ku noqdaana wax ka khaldamaanna uma ogoli. Laakiin waagaas isaga iyo Daahir Calasow saaxiib bay ahaayeen. Markaan hadda arrinkii Daahir Calasow ka hadlayna orod buu istaabta fagatax, because of qof runta xamili kara male, qof afaaraha ka hadli kara male, qof waxyaabahaas ka sheekeyn kara male. Orod. Anigu hadda waxba uma haysta, 600-na waa u diraya u sheegtay hadda $600 soomuu sheegan, $1000 baan uga dhigaya, waan u dirayaa. Laakiin waxaan jeclahay man to man in laysku soo horfariisto, laakiin ayagu waxaa ma jecla. Waxay jecel yihiin inay dadka u calaacalaan oo gadaal maanta oo dhan ka sheekeeyaan, wa yidhaahdaan yuusaan. Man to man laba nin baan ahayn, waan is horfadhina, halkaasaan ku kala bixi lahayn. Laakiin hadda $1000 oo lacagaan u dirayaa, $1000. Raggii u kala baxno wuu diiday inaan sidii raggii u wada hadalno. War manaal ii raadiya, manaal ayadii xataa kuma jirta meesha. Muxuu ahaa TikTok miyuu xumaaday niyo? U yeera ninka uta ku dhaha, anigu asagaan ba la raadinayaa. Shalay nimankii aniga waalay markaan lifeka ugu horreeyay soo galay, ninkii ugu horreeyay aan ka hadlo aan ku yidhaha waxa la siiyo asagu ahaa. Haddaan nibcahay ma dheheen idlayaraha waxa la siiyo ama waxa la tara ma dheheen. Nin adeegsaday ahayn, nin aad fanaan isla tihiin, xataa hadday lacag jirto ma sharciyadiisaad dhigi kartaa social media? Markii dadku runta ka wada hadlayaan, xaqiiqda ka wadlayaan, adkaysi ma jiro, waa la cararayaa, orod baa la istaabanaya. Aniga waa kan halkaana fadhiyaa, u yeera. Ma caytamayo, hadal xun ma dhahayo, u yeera Iidla Yare. Carar hay soo horis.
Okay.
Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegaya, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, what?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhigay, waa ka dishaadana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama ya lagula hadlin, nin
Waa marka de waa marka maya si jees marka ila hadashay waaye, markaa si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd?
Dhamaysta.
Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey.
Haye, dhamaysta.
Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray, in aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana. Adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay 150,000 Kun oo qof ayadoo daawanaysa wuxuu yidhi, "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa," dadka hortooda. Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi, "Oomaar, walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa, hadda Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calis uu kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Waa dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaahan uunta soo maha?
Ilaahay baan abuuray, ha.
Horta soo Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba kowdhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkay macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya alisay maan soo baxeen. Daara Cali soonan weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa. Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaan libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay muu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen. Mafahante? Waxaan u imaadaa u soo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya? Isheg, eelboor ma kugu celin kara aniga middaa gatane aniga anaa dhamaysto.
Yiri, waa Markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mukula xaaqo, wallahi naqal, wallahi inaan xumaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daacal suwis santiin imas yani soo isina asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysa anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daacal lagu sheega biidbiidada yaa oo biidbiidada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya calso weliga shil ima siiyani, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhamaysta mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaan ani ma dhibaateen. Okay, waxyaabaha lagu soo weligay kama hadlaani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidiyadan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii ani aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto. Laakiin midaan kuu sheegaa, waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto ani kumanahay ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay, Iidle? Soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada, memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinka may maqlaysaa?
Ha ha.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhun soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday.
Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad, reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad
Adaa ilaahay moohe, adaa ilaahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinnii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga. Sakariya ma tirtir maya.
Ilaa laba nin oo
Adig aad fiiri, Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shugri santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacaa askari, nin askari saaxiibaan nahay, yir moogtahay Sakarina abtu nahay, sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg, adaa hadda ku weydiinaya Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaasay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 iswiis sharcigaa meesha tala. Facebookan dhigay, waa la soo ciid, waxaa kadib jeer dhahay waa fatamina daara casu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin, waa macnahay nabitaanka kidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeys, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Bilow, adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqday. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaabax baad iga tahay, walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayni ii kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dulshaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay? Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda, miyaan ku arkay?
Maya, aniga Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin kodi inuu dhacay maahine. Horta markaad aniga leefkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Sow igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidanay, Laakiin wallaahi oo bilahi tallahi, Ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay, wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin kaan kaa sameyn. Daahir Calasow weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuun samayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Calasow. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaystay, wallahi been ahayd maanta. Daa Calasow $1000 bixin maayo, waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Ad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilma aan u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiraay, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin dadan dhahay joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaan qanciyaa raba, maya.
Aniga fiiri, Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaagan kusoo degi lahaa.
Ummadda inaan qanciyaa raba. Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Maya, kunatadaas adoo lacagta igu leh baan ku idhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadar leegu shaliyo baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii isoo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya, ma ogtahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beentaa waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daahir Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daahir Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo, waa fatamana mafahant?
Isagaa ugu talagalay.
Daahir Calasow magacii ma dhihi karaan wallahi oo bilaa waa Daahir Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahaa inay cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga walaalkay kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilo walaal, cafi aliya masaabax, $600na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin, adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku seejiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira, dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa, ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adigaa uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaasaa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baasaa naga dhigay.
Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraq ka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro, horta waxaa waaye anaad waana laga faa'iidaystay. Daahir Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shakisan ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd Ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bilatalay hay cafiyo yaa.
Ilow. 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 Ilow, ilow.
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo.
Ilow. Ilow.
Laakiinse boontiga waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garata?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo Heesahayga wuu ka saaray.
Liibaan Jaamac.
Heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan. Maca heeska Barbar Google garee kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn. Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay, mid kastana waxaan ku siiyey $500,000, $500,000, wuuna ka wada saara. Ma fahanti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahanti?
Waa kaa soo waa ilanka bastaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo intaa la jaray oo halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro oo dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumno ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, anaada jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga daarin ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo ID-gaaga meesha kusoo saaray, waa fataa mena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, daa Caliso muxuu isiinaane? Daa Caliso ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fahantaa mena?
toban kun oo dollar.
Mafahant? Kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iskaga daa Caliso.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Labada jambal waxaa inoo dhigay daara inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calasow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calasow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calasow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Wax tar, inta u tagtid waxaad tiraahdaa dabku ma idiin shidan yahay?
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye, kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahant? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel aan kusoo kornay, isku xaafadan kusoo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay Waxa waaye
Soo qabso. Soo qabso game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro, horta waa leeyahay aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi.
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla iidla waa inaad maanta u cayaartaa.
Waa fahantaa mena Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa noola kala dhigay, ma garata?
Masaamax baan ku yidhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii layka adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeyey noqo, xataa cafi aliya masaamax.
Cafi aliya masaa sokortaana ha isku kicinin. Ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho gar aad isku qabsataan, simple, adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa. Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan iidlayaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa aniga adigoo isdagaalsan, rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Ogahay, ogahay. Waxaa waaye waxbaa jira walaalkii macaan. Maxaan jeclaa insha Allah Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig. Waa jambala noo dhigay, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagiiyo baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bila Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan dhahay.
Hay ceebayne.
Ma garatay? Ruf waxaa ninka nuskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan dhahay, ninka waa igu shaqaystay waa Daahir wuy taas waa kale. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya, wallahi cadiim, wallahi inta ku siin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax ma kaa siiyey at least lacagtii?
Maya, weligiis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weligiis ima siin. Caada walaalkii macaan.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto. Dadkii dadka iigu dhowaaba aniga isbitaalka waalida i geeyey. Adigu Daahir Calasow laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa, laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey. Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiidahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan, wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan. Halka midoo loo baahan yahay waxaa weeye ha ku sidanin dusha dabinka ninka kugu dhigaya. Nairobi baad joogtaa, waad og tahay xaaladeeda, waad og tahay inay cabsi cabsi tahay. Maantadaana u dambaysay cunug baa ilkaha laga riday asagoo in adeerow ku haya nin 30 nin baryaya, ilkaha laga daadiyey, istaagaa
Waa maqlaa.
Marka dad baa ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba ma jeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo ogaadeen baa la dacwo laga yahay. Intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo waa wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in ayadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa ina saa. Waxaan weel dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha.
Sax.
Dilka kuwa macaash iyo dantu ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday. Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey oo dhahaya walaalkeen Iidle ha la soo caawiyo. Hadda waa ujeedaan walaalkan way kasii baxaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa raggaas inay ku dhigaan isbitaalka.
Waaba waa lagu sameeyey, waaba lagu sameeyey.
Ragga ku dhigay, ragga ku dhigay baa haddana kaamiro ku dul istaagaya. Fiiri, Soomaaliya ma arki jirtay nin inta la dilo raggii dilay ay qabuuraha u raacayaan tacsida oo aan lana ogeyn?
Beenta maaha, asagaa dilay, asaa duugay.
Isagaa duway. Adiga isbitaalka raggii ku dhigay oo ka dambeeyey inaad isbitaal gasho baa haddana teleefon kula dul taagnaa. Oo Soomaali Maxamedna waa Soomaali, waa dad qalbi jilicsan oo aad u qalbi jilicsan. Markii la yidhaahdo tolla-ayay Soomaaliyey Iidla Yaro waxbaa ku dhacay, markii la yidhaahdo waxay samaynayaan kaamiray kula dul istaagayaan, waxay dhahayaan Iidla Yaro waxbaa ku. Soomaalidu lacag bay diraysaa meel walba afarta beena joogo. Waxay dhahaysaa walaalkeen Iidlaha loo gurmado, walaalkeen Iidlaha loo gurmado, lacagtiina gam.
Turkiga ii godob waxaan kusoo laabtaa waani.
Ka sheekee.
Aniga markaan isbitaalka ka soo baxay, halkaan soo fadhiistay, $1, $1 idinkagama baahni maayo. $1 idinkagama baahni maayo. Waxay jecel yihiin qofka victimka intay soo fariisiyaan, xoogaa lacag u diraan. Marka waxaa aaminaysaa dhibaata markay kugu dhacdo inaad lacag helaysid. Waa psychology, maskaxdaa laska weerarayaa. Dhibaata markay kugu dhacdaa lacag helaysaa baa aaminaysaa. Hadda dad maaragtay dhibaatada ku noqnoqoto, meel walba dhibaata ku dhacdo. Qofka baahida saxda u baahan oo xaqiisa raadsanaya ma loo hiilinayo, laakiin kan xaqa lagu raadsanayo waa loo hiilinayaa. Gabar waxaa jirta Caasho, Caasho la yidhahda, Caasho yar, ma maqasho taariikhdeeda?
Caasheer waa ogaa.
Ya?
Caasheer soo maa?
Ha.
Oo sooma dhiman?
Ma dhiman. Nin adduun la socdaa ma tihid. Nin waxaa tahay maskaxdii la fariisiiyey. Nin waxaa tahay frozen laga dhigo, la taagay oo sixran baa tahay. Caasho yar ma la socotaa xaaladeeda, Caasho yar?
Caasheer, Caasheer.
Gabar hadda iyaantan laga oohiyey oo nafta Allah loo keeno, ilmaheeda laga qaatay oo maalin soo duubtay cunugeedii yaraa oo silicsan oo meel silicsan ku xiran.
Ha, oo dad ayaga kaaga dhabalaysa ku sameeyeen.
Yaa dhibaateeyey, ma taqaanaa? Dadkeedaa dhibaateeyey, ehelkeed baa dhibaateeyey. Majeerteen weliba, Majeerteen maxaan ku haysanaa? Majeerteen waxaa ku jira kuwa masaakiin oo ayaga laftirkooda dhibaato lagu hayaa ku jire. Cumar Maxamuud baa dhibaateeyey. Qololbay ka soo furteen, way caayeen, sharafteedii bay markii ugu dambaysay sawiradeedii oo qaaqaawan bay keeneen. Saddex cunug, saddexdaba waa laga qaatay. Saddex wadan bay ku kala xiran yihiin ciyaalkii, midba mar bay u tagtaa oo u safartaa. Hal qofa Majeerteenka maaragtay qayliyo oo faano yidhaahdaa, hal qofa oo yiri xataa gabadhii stress baa haystee waxay baabuurta ku kala bedbedelato baska ku raacdo aan u aruurinna ma jiro. Gabadhii caqligeeda gabar ka caqli badan maba ku jirto, Majeerteenba kuma jirto gabar gabadhaan ka caqli badan. Gabadhii gurigeeday maalin dhaweyta soo duubaysay, live ka soo gashay. Markaas waxay tiri, "Maxaa aniga ila yaabaysaan? Qof walba sariirtaasoo kale u taale." Xataa guri way u kireen waayeen. Yaa gacan qabtay, ma taqaanaa? Oo YouTube-ka la furay oo wax la hagaajiyey, Dirisle, Dirisle Cabdi iyo CK.
Sacad,
Raggaasaa gacan qabtay. Midna la qabiil maaha. Adiga family ma ka dhalatay?
Ah.
Yay yihiin?
Waa qabiilkooda.
Haa.
Gaaljecel.
Gaal Jecel waa qabiil weyne. Familigaaga ii sheeg qabiilkooda hoose, sida anigu reer Mahad u yaa u tahay?
Ah, aniga doqontiida qabiil lahaa lafla.
Doqon diidan.
Ah, doqon diide.
Doqon.
Doqon diide.
Doqon diide.
Ah, reer Kismaayo waa haa.
Waaba qabiil shidan. Doqon oo dhan ma ogola, qof doqona ma ogola.
Kismaayo degaa, Kismaayo.
Fiiri, ayagaa ku dhisi kara, ayagaana ku baabi'in kara. Cabdi Tahliil xagee laga soo saaray? Sandaqad markuu dhimanayay, soo maa? Binti Cumar Gacalyaa lacagta u aruurinayay, DJ Subeer iyo Hodan Nasteexayndho, soo maa?
Ah.
Jooqle xagee ku xaraysan yahay? Isbitaalka waalida ee ku yaalla London, soo maa?
Ah.
Yaa dadkaasoo dhan u taga? Cid u tagta male, cid ka warqabtana male, noloshoodii way baaba'day. Adiga marka doqon diide, aamin oo full iyo Soomaali.
Aan ku sheegay
Doqon diido waxaad tirahdaa, fiiri, doqon diido waxaad tirahdaa, fanaan baan ahay, nin caanaan ahay, sharaf baan leeyahay. Intii meelaha laygu jijiidi lahaa, ilma adeerayaalow, adduunka korkiisa aan nin raga ku ahaado, lacag baan u baahanahay. Markay ay doqon diida lacagtii adduunka ku siiyaan, $200,000, 300,000 oo doqon diida waa bixin karaan. Nimanka doqon diiday doqomo ma aha. $300,000 markay kuu keenaanna, sida laandheerihii u noolow, business yaroo aad adigu leedahay furo. Markii laisku kaatoosiyo, maalin walba in laisku kaatoosiyo looma baahna, moogta reerkaagu hal mar bay isku kaatoosin karaan, kaarkooda xoqon kartaa. Laakiin mar walba haddaad duufka saa isaga tirto oo tiraahdo doqon diida kusoo noqnoqoto, marka dambe aday doqon ku arkayaan, wayna ku saarayaan. Marka caawa doqon diido.
Gaal jecel, gaal jecel baa
Weligaa waxaad maqlaa maqasha caawa.
Doqon diide.
Ya.
Hadda aniga haddaan reer Mahad dhaho, reer Mahadow way ka jaban tahay haddaan dhaho, Ilaahay 1 milyan bay siinayaan, magaca Ilaahay. $1 million bay caawa siinayaan. Marka doqon diide, haddaad xaaladda kugu adkaato, meeshii jaaniska lagaaga faa'iidaysan lahaa, isbitaal lagu dhigi lahaa oo qof kaamiro kula dul istaagi lahaa, doqon diida maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan malaha. Haddaba makaan game soo dhigta Soomaaliya, Soomaali baa ay ciyaarta maane, doqontii idin ma ciyaar. Ya.
Doqon diida xagee joogaan marka? Xagee ku nool yihiin?
Maya, ana hadda ani tusaalahan ku sheega, Omarow, waxaan dhegsaday gameaan dhegsaday. Marka waa markii la gaaray wixii giftiraaya isku oo aan gaajacgaas doqondiida kulli, ninkii daacaysa wuxuu yidhi, mataqaanaa, carar waa ninkii u tagaa. Ana waxaan isdhahayay haddii wax fiican ay hesho, ilaahuma 30,000 oo doolar.
Soo gal, soo gal, waa furan yahay, soo gal.
$30,000 haddii ka heshid, yaa wax ku samayso maxaa mutahay? Marka waan marka anaga Soomaali kale ay istaagtay leeyahay iyo marka waxa waaye qabiil wax mataraayo. Ana intaad waxaan ku jooga waxay tahay dad baashi. Marka waxa waaye walaalkiiyow, adduunyadan way kala badan tahay. Omarow, ani marka hadlaysay lillahi baan ku sheegay, waxaan dhahay Omar u sheeg, Omar yaa u sheeg in lacag lagu cunay. Abu ah mas.
Hadda cimaamad ma kuu soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, laakiin dadkii aboogo ya.
Ka bax cimaamad laandheeraa Soomaali Maxamed ma qososhay, ma soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, ha.
Cimaamad laandheeraa oo waxaan soo dejinaynaa ay Soomaali ku cimaamadayso. Fiiri, markii qabiil uu ku cimaamadayo oo qabiilada waa aragtay ay faan iyo bootay wax u bixiyaan. Laakiin markii Soomaali weyn la yidhahdo waa lagaa kala dhuumanaya, because of qof Soomaali weyn ay income ka soo gala ma jiro. Kaarka Soomaali weyn xoqo wax ka qaalisan ma leh.
I know, I know, ha. Ani
Gabdho waxaa jira looyaraa oo Soomaaliya oo lacag iska haysta oo ciddii ay ka dhex arkaan fariidnimadooda iyo dadnimadooda lacag siiya oo laandheeraha adduunka kala jooga. Cimaamad baan soo dhejinaynaa, waa lagu cimaamadayaa. Ninka la yidhahdo Idle, dukaan laandheeraha baad furanaysaa, way kuu kala kacaysaa, nolol waxaa gelaysaa AC iyo mukayf leh.
I know, ninkii oo yaxbulaa inta lacag fiican inta helo ilaa waa raadinaya.
Fiiri, faamiligayga reer Mahadna 10,000 baan ka soo qaadaya oo xaal marina.
Mahadsan baa kimaan. Aad baa
Wallahi billahi tallahi 10,000 baan ka soo qaadaya, waa dhaartay. 10,000 baan ka soo qaadaya, $10,000 baan ka soo qaadaya.
Aniga waxaa ii fiican inaa calooshaa nadiif ii calooshaa inaa ii nadiif iito ii dhaqdo umbaan rabaa clips.
Calooshaydu waa nadiif, cimaamadkaagana waa la soo dhejinayaa. 10,000-kaa oo dollarna faamiligaygaan ka keenayaa. Markii anigu aan kuu soo baahdana doqon diiday baa 10 iiga keeni doontaa maalinkaan kuu soo baahdo. Waa kaala, waa xeer meel noo yaalla. Maalinkii aan kuu soo baahdo baa doqon diiday 10,000 iiga keeni doontaa, laakiin hadda $10,000 baan reer Mahad ka soo qaadayaa. Cimaamadkana waa soo dhejinayaa.
Ma walaalkii waxaa waaye aan caloosha isku furno waana laga faa'iidaysto.
Anigu anigu brother Anigu brother, fiiri, anigu dad taajiriinaan cimaamaday, dad taajiriina, been kuma sheegayo, markhaati iyo caddayn halkaani ku jirtaa oo sagaal heesood u sameeyey. Gabar la yihahdo SJ Soomada arag, waa gabadha ugu lacagta badan TikTok.
I know, I know, waa qaan, ha ha.
Anaa qolkayga ku cimaamaday.
Sax, SJ.
5 milyan baa lagu dhuftay, sagaal heesoodna u soo sameeyey. Hay dhalisanin, islaam dhan baana nimankaan yay kuu bootaynin. Anigu nuurka iyo iftiinkaana inaadeer yay kuu bootaynin nimankaan oo lagu dhihin oo yaan lagu dhihin caawana yaan lagaa soo bedelin cajilkan. Soomaali weyn kaar la yihaahdaan saarnahay, mana ka degayo. Faamiligayga reer Mahad tu Soomaali weyn, adigana doqon diide tu Soomaali weyn, meel kale u dhaxaysa ha fuulin.
Ma igu hale.
Doqon diide, barasho wanaagsan baan leeyahay. Caawa waa idin bartay, idla yara ay kiin baray. Adigu reer Mahad hore ma u taqaani?
Yah.
Reer Mahad hore ma u taqaani?
Aniga dee waxaan kusoo kor oo aniga kusoo hana qaaday yani oo indhaha ii furba, aniga Boosaaso ku furta, ma garata?
War Boosaaso reer Mahad ma joogee, reer Mahad ma maqashaan kuri, hore ma maqasho?
Reer Mahad qabiil kale miya mise Majeerteen lemaho laf ka mid maho?
Maya, waa jifo family hoose.
Jifa maxaa laa?
Laf.
Lafa si aanay lafteeda camal maho doqontiida.
Ah, sida doqondiidoo kale.
Ah.
Marka reer Mahad ma maqasho? Hore ma maqasho?
Reer Mahad.
Ah.
Waa maqle, haa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan wacan.
Doqon diide to Soomaali weyn, reer Mahad to Soomaali weyn, ceebna maaha.
Sax.
Cimaamadkaagana haddaan iclaaminaynaa. Bishu maanta waa meeqa, Cabdiraxmaan? September 3. 15ka maxay ku aadantay? Ah. 15ka Sabti bay ku aadan tahay, iid la yare. Annagu dadka ma dhaafaan. Axad. Sabtida waa maxay? 14ka soo maa? 14ka bisha, 14ka bishan hadda lagu jiro.
Ah.
$10,000 oon reer Mahad kaaga wado iyo cimaamadkaas qolkayga ka dhacayaa ama kaaga, kee jecesha?
Mahadsanid.
Kee jecesha? Weliba aniga dadka lacagta ku raadsada maaha. Qolkaygu percentage male, Canadaan joogaa, no percentage.
Maya, labada saami ay tahay waa Hadda ay
Maya. Adigu dooro, adigu dooro hadda.
Maya, aniga kaaga inaan soo fuulo, yani saas ay iran.
Maya, kaaga baa tegaysaa, annagoo dhan baa soo fuulaynaa.
Ah.
Kaagaa lagugu cimaamadayaa. Gobta gurigeedaa lagu sooraa, loogu tagaa, gurigaagaa lagugu imaanayaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa sida laandheerihii. Waxaa lagugu cimaamadayaa qolkaaga. Soo gal, soo gal, albaabka furan yahay. Ma garat? Waa 14ka bisha. Flyerkana caawan soo dejinayna, uu soo baxayaa 14 bishan hadda lagu jiro, 14keeda, qolkaaga balaas sooryadii aan tolkay kaaga keenay. Maalinkan kuu soo baahdo oon ku yidhaahdo Iidla waa kuu baahanahay, adiga iyo doqon diide, doqon diide iyo adiga $10,000 baan idinkaga fadhiyaa maalinkaas. Xeer meel loo yaallo weeye. 10,000-kan oo dollarna haddeer Octoobar ka dhigay ku hayaan. Maxaa Octoobar uga dhigaynaa? Annaga ma game baa noo dhegan? Dadkan game iyo balaayo iyo ku xisaabtaman. No, 14ka bisha waa cimaamadka Iidla Yare. Qof ka maqnaan kara male, qof kastoo Soomaaliyeed wuu imaanayaa.
Mahadsanid, waa kii macaan. Anba waa rab in la dhijiyo, laakiin waa xishoonaya, ma garata? Dadki waxaan
Ya seeta fiicannaade khayrnaade, maasha Allah. Inaade muud baan gelayahay isu. Doqon diide waa niman goba. Yaan soo qabatay hadda nagama qallaynayaan. Sawir baan u saaran dadkan gada. Iidle hal wax boo kalena waan ku barayaa. Iidle waxyaabaha kusii dhibaateeyey baan kuu sheegayaa. Qof sawir u saaran
Cumar Barbar waan ku salaamay. Cumar Barbar waan ku salaamay.
Ukaadi inaad ero, qof sawir u saaran yahay ha soo qabanin weligaa. Gadaal wuxuu ka wada, wuxuu akrinaya ma ogid, moogta? Gadaal bay balaayo ka akrinayaan, waxbay ka samaynayaan, gadaal balaayay akrinayaan. Waa waxyaabaha la isku sixro, black magic la isugu sameeyo. Ina deji, aan isa soo qabanno.
Okay.
Cumar Barbar waxaas ma jiraan.
Ina deji.
Cumar Barbar waxaas ma jiraan, taliye.
Yaa la gaadayaa?
Abu.
Gadaal waxbay ka akhriyaan dadku markay sawirka soo saartaan. Xataa waxaa u shidan dabqaadkii iyo unsigii iyo balaayadii, caadaa lagu taagaya, adoo bartaadaa fadhiyaa wadnaha lagu istaajinaya.
Hadda kan la isku taagaa kan mobilka.
Dee waa ogahay, markaa ha ka yeelin.
Waa qabane.
Sawir u saaran yahay.
Waa qabane, aariya lagu furaa, waa ku diis. Hadda waxaa la sameeya markii aa qabatid xagga camal la iska dhiga, waa la iska fogeeyaa aswad.
Waa aqaanaa waxaa dadka, laakiin inaan wacyigelintaa u samayno weeye, u sheegno dadkaan ma fahansana waxaan ka hadlayno.
Wallahi mar walbo dhowr mar wallahi.
Soomaada arag dukaankii shinnidu ka dhammaan weyday Nairobi?
Yaa yarka ha aqan, ha ha ha.
Shinni baa lagu diray, shinni baa lagu dirayaa socota.
Boorso dhan, boorso dhan.
Thank you.
Taas waxaa ka daran mataqaanaa adi? Cumarow, taas waxaa ka daran mataqaan gabar ismiin socoto oo adeeg doonaysaa, nin oo kiyaano tagsiil saana u salaaxay, way raacday. Marka gaarigii Probox uu gashtay, marka dharkuu ka siibay isagoo isticmaalayo oo gaarigii jugtiisii aa la arkay, waa la isku soo yaacay, ma garata? Waa fatamina.
Hal wax baan rabaa inaan caawa kuu sheego, iilow. Hadda Soomaalida TikToka fiidiyoyada soo dhigta oo fiidiyoyada labada qof oo isdagaalay iyo waxaa isku balballamiya, lacag kama sameeyaan. Maxay ka faa'iidaan?
Wallahi niyo maya, aakhir sig lamane.
Laba qof bay isku ballaminayaan, way soo dhigaan. Mid waxaa arkaysaa gabay caawa oo dhan soo diyaarinaya oo qolo kale ku hal socda, mid kale gaba. Nin wax faa'iidayna male. At least qofku hadduu lacag samaynayo oo waxyaabaha uu samaynayo lacag ka samaynayo, ha ku dhiirado. Aniga iidla kuma dhibaatayn karo unless aanan dhadhan iyo dufan meesha ku haysan, soo maa? Ayagoon waxba lacaga ku haysan bay ku dhibaataynayaan. Mid waxaa arkaysaa kuu soo qoraya comment negative ah oo gurigiisii jooga, daataa ka gashay, lacag buu isticmaalayaa, internet baa ku socda. Wuxuu kuu soo qorayaa comment xaasidnimo oo negative ah, isagoo awooda inuu like kuu saaro, share kuu dhaho, comment fiicanna ka bixiya, isagoo awooda buu intaas samaynaya. Marka xaasidnima naga wada buuxda, waxba iskuma ogolin, libinta iskuma ogolin. Waxaan nahay dad wareeray oo kulligeen adduun iyo aakhiraba seegay baan nahay. Marka niyahow, Ilaahay toobada hana waafajiyo. Aniga caawa anigii adigu waa kala biskoonnay, laba ninoo walaalaa, ilma adeere, nina doqon diida yahay, nina reer Mahad yahay oo isbartay. Barasho wanaagsan. Anugu reer Mahad baanay, dadka ha igu khaldin, anna dadka kugu khaldi maayo. Hadda kadib nin doqon diidaa baat.
Walaalkii aan iscafino, adduunyada waxa waaye waa la kala horeeyaa.
Doqon diidana, doqon diidana, doqon diidana share out u samee, share out u samee. Finaanada kusoo buufi reerkaaga markaa wadato, way ku wadanayaan moogta.
Horta caawa barno, horta doqonteeda.
Waxaa samaysaa finaanad.
Kismaayo.
Fiiri, maalin intaa finaanad kusoo buufisid doqon diiday kusoo hees, reerkaaga markay arkaan inay ku wataan inaad wadatid, way ku wadanayaan.
Eh, Jamaal, thank you walaalkii maan.
Toos bay ku wadanayaan markay arkaan inaad wadatid.
Sax.
Hadda aniga finaanada reer Mahada balaayaan buufinaya hadda, yaan xataa oon ka ganacsanaya, reer Mahad keliyaan ka gadayaa. Finaanado, saacado reer Mahad ay ku qorqoran tahay, kabo reer Mahad, surweelo ayaan ka iibinayaa. Maba u baahniba inaan cid kale isku wareerno, anigoo shiida la arko, anoo iga jajaban tahay la arko. 14-ka bedel maxay ii leeyihiin dadkan? Maxaa jira 14?
Weydii baba.
Ma game kalaa jira?
Jamaal, thank you walaalkii maan, aad amaastay.
Tiimka ciyaaraya, haa, dad baa ciyaaraya laleeyahay ilow.
Miya dhib malaha marka.
Noo sheega bal idinku dheydka noo sheega aan la ciyaarayn, dheyd aan la ciyaarayn bal noo sheega. Dadkan ayagaa wax walba la socda. Dadka commentiga lacagna ma helaan, wax walbana way la socdaan. $1 ma helaan. Geemkaa la ciyaaraya iyo waxaa socda iyo adduunkaas wax ay helaan, timekana way la socdaan iyo gameka Wax walbay la socdaan.
Waxaa bay la socdaa maaha.
Deeq bixiyaashu toloma ayagaa waa la shakiyey.
Abaaro.
Maxaa qabataa hadda yaantaan?
Waree ayaamahan waa iska cadi, waa gurijoogan oo waxaa waaye aroosyada iska yaraaday. Waxaa waaye magaalada afkaa la leerinaa, ma garata? Marka
Maxaa ma yaalaan magaalada?
Wax yaalla magaalada malaha. Magaalada waxaa waaye guri guri la inaad kaga jirto mayne maya balaa maya. Maxamed kule saas maxaa ku dhahay? Kisana kuweel ku rabnaa. Intay kala baa. Meesha saa baa
Xagee degaan?
Kismaayo.
Reerka oo dhan marka hal qof oo doqona kuma jiro.
Ma wax doqon kuma jiro.
Wayba diideen.
Ah, doqondiida ah.
Annaga maxaan doqon leenahay? Bismillaahi raxmaan. Annaga haddaan doqonada diidi lahayn, dad yar baan ahayn oo nadiif ah.
soo biir. Nagu soo biire.
Yaa.
Nagu soo biira.
Fiiri, markaa doqonada moogtahay, waxaa kaa baxaya wax allaaliya wixii doqon, qurun, xaabo, qashin, waxoo dhan way baxayaan moogta. Reerka marka wuxuu noqonayaa reer yar oo nadiifa. Reer yar oo nadiifa, afar qof oo quality leh hadday soo harta, xataa afartaas kaa badan.
Sax, inta ma wallahi sax.
Annaga haddii la yidhaahdo doqomadiina xisaabiya, inaa lilaahi wa inna. Kuwa waxaa jira xataa micyo leh, micyo.
Waa soo dhaweynayna, welcome imaamade. Diiwaan waa buugaan fureen ama garate wixii doqon soo gudbaaday.
Maya, dee magaca lama bixi karno. Magaca reer baa la yidhahdaa, brother. Reer baa la yidhaahdaa doqon diide. Annagu marka lama bixi karno. Reer buu magacaasi u baxay, doqon oo dhan diiday. Marka reer Kismaayood weeye. Balle Ilaahay waxa aan reerkaa inaan u tago Kismaayo, haddaan tago aan raadiyo doqon diida laigu raadiyo.
Ah, waa Kismaayo zaad ugu buuxaan.
In adeero qadan doonanayaa, meeshan waan isaga baxayaa. Dee aan isa soo qabanno, hadda waa isugu jirnaa, aanu isa soo qabanno. Gamekana waa ka tashanaynaa, lambarkaaga luuqa igu soo dir, cimaamadka waa ka tashanaynaa. Waxaan raadinaynaa maalin aan la haysan. 10,000 oo dollarna Rabbiga cisiga igeliyey baan ku dhaartay, reer Mahad waa ka soo qaadaya. Waa dhaartay, nin weyn baana. Waana xeer meel ii yaalla, maalinkaan usoo baahday doqon diide. Haddaba haddaysan $10,000 ii soo celin doonin doqon diide maalinkaan u baahdo.
Maya, maya, ka seexo, ka seexo, ka seexo.
Ma isku hubtaa doqon diide?
Ah, waa isku waa lafahanteeda lafteeda. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Insha Allah waakii waxa waaye cadowga Allah naga qabto. Omarow, waxa waaye nin boqora tahay yaa marka waxa waaye beenta maaha, naftiina way daalan tahay, anaga dhan waa daalna.
Waa daalanahay, meela ku nasanaa rabnaa. Hanaloo guuriyo. Reer ma leedaha horta?
Maya, haddana bari 33 sano garooba ah.
Ma iska guursati?
Ilmahaygan qof dadka ilmaha makul rabaa mugtahay.
Maya dee, part time baa la guursadaa, part time baa jiray.
Wallahi maya, waxaas tahay waa.
Gabar, maya, gabar dibadda jirta part time.
Kuwa dibaa jira ayagana xooga waxa waaye intay imaanayaan.
Cunugaaga cunug la dhibsan karaba maaha, waa shactirole.
Ma ilmahayga shib ha ma wax inta kubood wax ma yaqaan.
Meeqa wey ciyaalka? Meeqa wey?
Saddex ay jirto.
Mid waxaa jira xariif oo hadda ka hor hees au dhiibi jirtay.
Asaga waa inoo wiilkayga waay.
Dee kaas naagtaa keentid maba dhibsanaysee.
Hadduu weynaade.
Dee ha, waa xariif, waa xariifkaas.
Ah, hadduu weynaa inta
Ha, kaa cidna ma dhibsanayso. Ee mideeda kale waxaa jira guur part-time jira. Waxaad samaynaysaa mid yaroo qurbaha joogtaad isfahmaysaan. Adiga maxaa kugu dhacay niyow? Gameka shaxda ma fahmin miyaa weli? Fiiri iPhone-ka ayada hadiyadaha oo mar allaaliya markay ayadu madaxiisa rabtay inay degto. Fiiri dee, mid ayaduna saddex haysataan, mid saddex haysataan ka hadlayaa.
Ah, meel Omaro, laakiin dhaqanka oo hadda Nairobi ku socdo waaye in gabar oo Maraykan joogta ilmo korsasa uu leeyahay mobile oo nin weyn waaye. Fiiri, mobile oo baanahay maya. Aniga qofka aan guursanayo inaan feeling u hayo waaye, laakiin haddaan dhaho baashi lacag ka qaadayo mobile weydiisiyada, feeling yani ma dareemayso qofkii.
Marniyow, adduunkan Ilaahay balance buu ka dhigay, dadka waa la isku dul noolaysiiyey. Feelinka waxaa keenaya naagtu markay jacayl kuu qabto ay ku maal gashato, berri ka maalin markaa wax noqoto waa u abaalgudaysaa. Ninaan naag maalgelin miyaa jirta?
Waa maya.
Obamahaas aa aragtay, Michelle Obama maalgelisay.
Wallah haddii naag gacan qabato so wallahi garabka.
Obama Obama ma ogtahay geeduhu cabbi jiray? Filosof buu iska ahaa, nin waalan buu ahaa suufiya. Michelle Obama maalgelisay oo dhulka ka qaaday. Wallaahi billahi tallaahi, dumarku hadday damcaan inay nin raga kaa dhigaan way kaa dhigi karaan, hadday rabaan inay afka ciidi ku geliyaan way ku gelin karaan.
Sax.
Marka xabad yar soo qabo oo saddex haysata ama laba haysata. Ma ku baraa Canada, Canada, Canada landheeraaya.
Canada.
Ah, kaa habeeya halkan.
Luuqa ka dhigan luuqa.
Ayo, waa ku salaamaya.
Okay, cafi cafi, insha Allah caloosha ii fur, ana caloosha.
Ayo walaal.